الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan insha Allahu tacaala maantay ay muxaadaradaynu ku saabsan tahay mowduuc la xiriira akhlaaqda. Akhlaaqdu waa erey ay hoos imaanayaan waxyaalo badani. Mathalan, akhlaaqda wanaagsan markayn ka hadlayno, waxaa hoos imaanaya sabarkii, waxaa hoos imaanaya infaaqa ama xoola maalkaaga la baxdo, waxaa hoos imaanaya asidq, runta aad sheegto, waxa imaanaysa hoos imaanaysa alwafaa, qofku ballan iyo hadduu qaado inuu oofiyo. Waxyaalo badan baa hoos imaanaya, wax kastoo wanaagsan baa hoos imaanaya. Haddaan dhahno akhlaaqda xunna, waxa hoos imaanaya intaas kasoo horjeedkeeda: alkadib, beentii baa hoos imaanaysa, bakhaylnimadii baa hoos imaanaysa, qofka oo mataqaanaa khaa'innimadii baa hoos imaanaysa, waxyaalaha noocaas oo dhan baa hoos imaanaya. Marka waxaan rabaa fadhigan maantay waxaynu ka hadlaynaa akhlaaqda guud ahaan bayn ka hadlaynaa. Fadhiyada dambe baan insha Allahu tacala waxaan ku tilmaami doonaa mid walba gaarkiisa. Mathalan, sabarka oo kale gaarkiisa, cafwiga oo kale gaarkiisa, infaaqa oo kale gaar uga hadli doonaa. Sidoo kale akhlaaqda xun oo kale, alkadib gaar baan uga hadli doonaa, jaasuuska gaar baan uga hadli doonaa, akhlaaqaha xunna gaar baan insha Allahu tacala uga hadli doonaa. Lakin hadda waxaan rabnaa guud ahaan inaan uga hadalno akhlaaqda guud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray un waxa weeyaan in aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray in aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo saaray waa akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Riwaayad kale waxay leedahay liutamima saalix alakhlaaq, inaan dhammaystiraa la ii soo diray akhlaaqda fiican oo hagaagsan inaan dhammaystiro. Xadiiskaasi wuxuu ku tusayaa inta nabiga calayhi salaatu wasalaam soo diray inay akhlaaq fiican jirtay oo dadkii jaahiliyada ay isticmaali jireen. Waxaa ka mid ahaa, saan sheegnay, geesinimadaa ka mid ahaa laga heli jiray, infaaqa inay xoola la baxaan baa mataqaanaa dhici jirto laga heli jiray, runta dad sheegabaa laga heli jiray. Marka akhlaaqda wanaagsan oo ay ka heleen diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam ay ka haysteen ayaa mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lay soo diray inaan maarata dhamaystiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa Alla ku tilmaamay akhlaaq fiican dusheeda inuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku sugan yahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay subxana wa tacala baa leh, Nebi Maxamedow, adigu waxaad tahay akhlaaq wanaagsan dusheeda tahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa Allah subxana wa tacala ku tilmaamayaa akhlaaq wanaagsan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaana wa tacala siiyey. Caaisha radi Allahu tacaala canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisi baa la weydiiyey. Akhlaaqda lagu sheegay waa dhaqanka aan soo sheegnay oo inta hoos imaanaya. Inagu Soomaali waxaan ugu celcelinayaa, innaga Soomaali ahaan akhlaaq marka la yidhaahdo, qofka afkiisa wixii ka soo baxayba lagu koobay. Hebel ninka la yidhahdo ama heblaayo way akhlaaq xuntaa, waxay doonta ku hadashaa, iyo nin aamus badan oo akhlaaq fiican weeye, saasna. Lakin akhlaaqda waxa hoos imaanaya wixii aan tilmaamay oo dhan ba hoos imaanaya. Marka Caaisha radi Allahu tacala canha baa waxaa la weydiiyey, lagu yidhi: waxaad noo sheegtaa akhlaaqda sideedaba waxay tahay, akhlaaqda sideedaba waxay tahay noo sheeg, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa noo sheeg. Waxay tiri oo ku jawaabtay: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisuba qur-aankay ahaayeen.
Qofku inuu Qur-aanka intuu akhriyo ka qaato dhaqamada fiican Alla subxana wa tacala ku sheegay oo akhlaaqda fiican Alla subxaanahu wa tacala Qur-aanka ku sheegay, qofku inuu soo qaato oo isku sameeyo oo qofku maarata ku dadaalo si akhlaaqda u hela laga maarmaan weeyaan. Lianna akhlaaqaha culamada markay ka hadlayaan laba qaybood bay ka dhigaan: akhlaaq muktasaba ah oo qofku aan u dhalan laakiin uu yani iska yelyeli karo oo su isaga yeelyeelayo marka dambe Allah subxaanahu wa tacaala siinayo, iyo akhlaaq qofku u dhasho muhibe ahoo Allah subxaanahu wa tacala marka u hibeeyey. Waxaa ku tusaya xadiiskii wafdi nabiga calayhi salatu wasalaam Cabdiqays oo uga yimi Yaman baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Marka u yimaadeen Yaman bay ka yimaadeen wafdigaasi, nabiga calayhi salatu wasalaam bay u yimaadeen. Marka nin baa ku jira oo nabigu ashaja Cabdiqays ku tilmaamay, yani ashaja waa ninka dakharaha ah weye, dakharu ku tilmaamay ninka dakhara ah oo Cabdiqayska wafdigiisa ku jiray uu nabiga ku tilmaamay. Ninkaas nabigu wuxuu yidhi: ina fiika lakhaslatayni yuxibuhum Allah. Laba waxyaalood baa kugu suganoo Ilahay subxana wa tacala jecelyahay. Ninkii baa nabiga ku ohanaya. Marka ninki wuxuu yidhi: maxay yihiin labada waxyaalood? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxilm waalinaah. Dulqaadkaaguna wuu badan yahay, Alla dulqaad ku siiyey, kaadsigina waa leedahay. Oo culamadu waxay tilmaamaan, waxaa la tilmaamaa wafdiga la socda nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kusoo ordeen, u yimaadeen, isagoo ratigiisii u furtay, wuu degay, kabacdi soo hagaajiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa kugu sugan laba waxyaalood oo Ilaahay subxaanahu wa tacala jecel yahay. Ina fiika lakhaslatayn yuxibuhum Allahu subxaanahu wa tacala, Ilahay u jecel yahay. Markaasuu wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay oo labada waxyaalood aad sheegtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isiiyey oo dulqaadka iyo kaadsiiyaha ah, ma arrin anigu aan la imiba mise wax Alla subxaanahu wa tacala isiiye weeye? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maya, waa wax Alla subxaanahu wa tacala ku siiyey. Marka akhlaaqaha qaybna Allah subxaanahu wa tacala ba qofka u dhaliya marka hore oo Alla marka hore u hibeeyey, qaybna waxa way muktasaba weeye, qofku inuu kasbadaa la doonayo. Matalan qofku hadduu been badan yahay waa akhlaaq xun weeyaan, inuu isku dayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa suna intuu qaato uu runtii ku dhaqmo, runtii qaato, qofkaas wuu soo kasbada runta ayada. Hadduu ahaan jiray qof ballanfuryo badan, inuu mataqaanaa ballanfuryada iska daayo, qof oofiyo ballamaha uu noqdaho caado ka dhigto, arrintaa wuu soo kasbaday. Marka waxaa la doonaya akhlaaqaha noocaas oo aan tilmaami doono inaynu maaragtay qofku uu ku dhaqmo oo uu qaato. Bal Ilahi subxaanahu wa tacala baa Qur-aankiisa meelo badan kaga hadlay akhlaaqaha wanaagsan ayuu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Alla wuxuu leeyahy: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa itaa'i di lqurba. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu amrayaa oo amar ku bixinayaa cadaaladii, dadku cadaalad lala yimaado, ixsaanka in la yimaado, oo samafalka iyo wanaagga weeyaan, wa iitaa'i di lqurba, dadka qaraabada kula ah inaad xiriiriso oo xaqi ay kugu lahaayeen a u geyso. Intaas marka waxa way akhlaaqda fiican wey, akhlaaqda fiican wey intaas oo Ilahay subxana wa tacala amrayo oo la doonayo inaynu ku dhaqanno. Aayadda qaybta dambe wuxuu leeyahay: wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu idinka reebayaa can alfaxshaa, faaxishnimada, dunuubta, dambiyada iyo macaasida iyo wixii la midka ah inaad iska daysaan, waalmunkar, waxyaalaha sharcigu ankiray oo sharciga aanu jeclayn in xaa ka marto, waalbagyi, xadgudub, inaad ku xadgudubto ummadda Allah subxaana wa tacala, addoommada Allah subxaana wa tacala, iyo inaad Allah subxaana wa tacala ku xadgudubto ruuxadiisa oo cibaadadu Allah subxana wa tacala ku siiyey aad ka leexiso, meel kale u leexiso, inaad iska ilaaliso. Intaa marka akhlaaqda xun lagu tilmaamay, akhlaaqda wanaagsan hore la dhigay ayaa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yacidukum. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay maruu ka hadlay: yacidukum lacallakum tadakaruun, waa laydinku waaninaya arrinkaas baa idinku waaninaya, waxaa mudantihiin inaad Allah subxaana wa tacaala arrintaas waanadaas qaadataan. Marka Allah subxana wa tacala ugu waanayay akhlaaqda waana Qur-aanka ku arkaysa qofka mu'minka. Marka waxaa la doonayaa inuu akhlaaqda wanaagsan la yimaado. Ibnu Qayim raximah llahu tacala baa wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu wuxuu leeyahay: waqad jamaca Allahu lahu sala allahu alayh wasalam makaarim alakhlaaq fii qowlihi khudu lcaf wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nabiga wuxuu ku dhammaystiray akhlaaqdii wanaagsaneyd oo dhan buu nabiga ku dhamaystiray Ilahay subxaanahu wa tacala. See ugu dhamaystiray? Xagee ka qaatay arrinkaa isaga? Fii qowlihi, Ilahay hadalkiisa odhanayay: khud ilcafwi waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Nabi Maxamed iska cafidda qaado, qofkii ku dhiba, ku xumeeya iska cafi, faraha ka qaad. Waamur bilcurfi, dadka wanaagga far, khayrka u sheeg, wixii curfiga loo yaqaano, lasla yaqaano wanaagga dadka u sheeg. Wa acrid can aljaahiliin, jaahiliintana ka jeeso. Waxa uu leeyahay marka Ibn Qayim raximah llahu tacala, Aayaddaasi waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ugu dhamaystiray akhlaaqda wanaagsan dhammaanteed buu ugu dhamaystiray. Marka waxaa la doonaya walaali akhlaaqda wanaagsan inaynu qaadano, oo weliba qur-aankii iyo sunnadii bayn ka helaynaa, qur-aankii iyo sunnadii bayn ka helaynaa akhlaaqda wanaagsan oo aynu ku dhaqanno oo dabeecad ka dhigano. Mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku leeyahay Abu Hurayra, axad min asaxaaba, wuxuu leeyahay: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam ba waxaa la weydiiyey can akthari maa yadkhulu nnaasu annaara, wax u badan oo ay dadku naarta ku galaan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Wala fiirsada, nabiga calayhi salatu wasalaam ba waxaa lagu yidhi waxa u badan oo naarta lagu galaa ay dadku naarta ku galaan maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ka cabsato, cabsida Allah subxaanahu wa tacala inaad timaado, wa xusnu lkhuluq iyo akhlaaqdaada inaad hagaajiso. Cabsida Allah subxaanahu wa tacaalana walaalay waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray aad la timaado, Alla wuxuu kaa reebay aad ka tagto. Cabsida intaas weeyaan. Qalbigaaga in Alla ku wen yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga inuu ku wen yahay oo markaasta aad tallaabo qaadaysid aad leedahay war Allah tan may amray, Allah tan may ga reebo. Iyo wa xusnu lkhuluq, labada haddii laga helo jannadaa gelaysa. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa noo caddeeyey waxa u weyn oo jannada lagu galaa maxay tahay. Nabigu wuxuu yihi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Inaynu marka walaalay akhlaaqdeena hagaajino oo aynu la nimaano akhlaaq fiican oo wanaagsanay waa laga maarmaan wey, laga maarmaan wey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kal noo sheegayaa oo la weydiiyey mar kale, waxaa la weydiiyey can akthari maa yadkhulu nnaasu annaar. Xadiiska hore cafwan wuxuu ahaa nabigu waxaa la weydiiyey can akthari maa yadkhulu nnaasu aljannata, jannada wax u weyn lagu galaa maxay ahayd? Cafwan, jannada wax u weyn lagu galaa maxay tahay waa nabiga la weydiiyey. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Labadaa waxyaalood waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka jannada ku geliya weeyaan. Marka hore waa khaldaaligaada jannada alla waxa uu ku geliyo weeye waa taqwa Allahi wa xusnu khuluq. Nabiga marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi wa su'ila can akthari maa yadkhulu nnaasu annaar. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u badan oo qofku naarta ku gelayo. U fiirsa, kala saara. Marka hore nabiga waxaa la weydiiyey waxa u badan oo qofka uu jannada ku gelayo, wuxuu yihi wa taqwa Allahi xusnu khuluqi. Tanna waxaa la yidhi waxa u badan oo ay dadku naarta ku galaan, rasuulka Ilahay noo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alfam walfarj. Fam waa afkaaga, afka iyo farjiga. Farjiguna waxa way xubinta taranka weeyaan ragga iyo dumarka, oo sina iyo xaaraan la aado. Labadaasba u badan waxaa naarta kuu jiidaya oo naar ku gelinaya. Bal afka tusaale ahaan nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay qofku kelimad buu ku hadlaa, kelimad buu ku hadlaa, maa yulqi laha baalan, dan kama lahayn, waa iska rida ereygaas, waa iska yiri, waa iska yiri. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay naarta ayuu hoos u gelayaa ilaa 70 dayrood, 70 sano ayuu hoos ugu soconaya. Halka kelima bas weeyaan, halka kelima bas weeyaan. Nabiguna waa tuu Mucaad ku lahaa dadka naarta ma loogu tuuraa ilaa waxay carabkooda kula yimaadaan mooyaane. Walo fiirsada, carabku waxyaalaha u waaweyn oo qofka naarta ku geliya weeyaan. Wamaca dalika ba waxaa la sheegaa Abubakar radi allahu tacala canhu maalin maalmaha ka mid a carabkiisa jiidaya, carabkiisa ayuu jiidaya. Markaasaa lagu yiri maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yihi haadihi, kan ayaa maaragtay wuxuu igu aroorinayaa naarta igelinaya, kaa naarta igelinaya. Marka afka iyo carabku, waxaa la afka iyo farjiga oo xumaan kula timaada waa waxyaalaha u badan oo qofka naarta geliya weeyaan. Tii horena waxay waxa u badan jannada qofka geliya waxa weeyaan Ilaahay cabsidiisa iyo akhlaaqda oo wanaagsan. Nabigu isagoo nooga sheekeynaya akhlaaqda wanaagsan darajada ay leedahay, wuxuu nabigu leeyahay akmalu lmu'miniina iimaanan axaasinuhum akhlaaqa axsanuhum khuluqa aw kama qaal. Nabiga wuxuu leeyahay kan idinku kaamilsan xagga iimaanka, kan idinku iimaan weyni waxa weeye kiina idinku akhlaaq fiican. Qofba qofuu ka akhlaaq fiican yahay, qofba qofuu ka akhlaaq wanaagsan yahay, waa ka iimaan fiican yahay. Qofka haddaan akhlaaq lahayn iimaan ma leh, qofka haddaan akhlaaq lahayn iimaan ma leh qofka isaga ah. Sida nabiga wuxuu leeyahay akmalu nnaas iimaan, qofka idinku iimaama, dadka ugu iimaan wanaagsani waxa weeyaan oo ugu iimaan buuxa qofka akhlaaqdiisa wanaagsantaa weeyaan. Marka inuu akhlaaqda walaala waa hagaajino oo akhlaaq fiican la nimaano waa laga maarmaan weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale albiru xusnu lkhuluq. Biriga lagu sheegay samafalka iyo wanaagga dhammaantiisba wax kale maha, waxa weeyaan waa akhlaaqda oo wanaagsan weeyaan. Akhlaaqdaada oo wanaagsan biri baa ku helaysaa.
Wanaag iyo samafal erey waxa weeye waxaa hoos imaanaya wax kastoo wanaagsan hoos imaanaya. Albiru xusnu lkhuluq, wanaag iyo samafal iyo fiicnaan oo dhammay waxay ku yimaadaan akhlaaqda wanaagsan bay ku yimaadaan. Inaynu marka akhlaaqdayna hagaajino, guud ahaan akhlaaqdayna hagaajino waa wax laga maarmaana wey, wax la doonaya weeyaan. Aynu isku dayno marka walaalayaal inaynu akhlaaqdayna had iyo goor hagaajino, akhlaaqdeena inaynu ku dhaqanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista aynu ka maqalnay iyo kitaabka Qur-aanka aayaadka sheegaya haddaynu ku dhaqanno, akhlaaqdeena wanaagsanaanaysa. Nabiga xadiis baa waxa lagu leeyahay, nabigu ma ahaan jirin maaragtay sakhaaban bilaswaaq, mid suuqyada ka qayliya ma ahaan jirin. Nabiga calayhi salatu wasalaam suuqyada kama qaylin jirin. Waa inaa marka tira markaa meelaha taagan tahay inaad iska ilaaliso codkaaga la maqlo iyo wax noocaas oo kale ah. Qof suuqa ka qaylin haddaa maqasho, akhlaaqdiisa xun wey qofka isaga ah, maala yacni isaga qaylinaya. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegaya darajada fiican oo weyn oo jannadu leedahay waxaa lagu gaaraa akhlaaqda wanaagsan. Jannadu waxay leedahay darajooyin. Nabigu wuxuu noo sheegay jannadu waxay leedahay darajooyin kala sarreeya bay leedahay oo dadku kala sarreeyaan. Laba darajo oo kastana waxay isu jiraan inta dhulka iyo xidiguhu isu jiraan ayay isu jiraan. Marka haddaad doonaysid inaad samadaas intay kuu jirto in la eg aad jannada ka gaarto, akhlaaqda hagaaji. Nabigu wuxuu leeyahay: ana zaciimun bibeytin fi ljanna, ana zaciimun bibeytin fi rabdi ljanna liman taraka almiraa wain kana muxiqa. Aniga ayaa waxaan u damaanad qaadaya, u ballan qaadaya guri ku yaalla jannada soka dhankeeda soka ku yaalla ayaa waxaan u ballan qaadayaa qofkii isaga taga dooda, wain kaana muxiqa, haba ahaado qof gar u leh, garba haw lahaadee. Qofku hadduu isaga tago dooda iyo muran isaga tago, xataa isagoo gar u leh inuu dooda u leh hadduu isaga tago, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey anaa u ballan qaadaya jannada guri ku yaallo dhankeeda soko ku yaalla ayaa u ballan qaadaya. Wuxuu leeyay nabigu isagoo xadiis sii wada: wa bibeytin fii wasat aljanna liman taraka alkadib wain kaana maasixa. Waxaan kaloo ballan u qaadayaa guri jannada dhexdeeda ku yaalla ayaa u ballan qaadaya qofkii beenta isaga taga, qofka beenta isaga taga waxaan u ballan qaadayaa guri jannada dhexdeeda ku yaalla, wain kaana maasixan, beenta haba ku kaftamaya, haba ahaado mid ku kaftamayahe, hadduu beenta isaga tago qofka isagaahi waxaan u ballan qaadayaa jannada dhexdeeda guri ku yaalla. Ballanqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsada. Ballanqaadka nebigu, wamaa yandiqu can alhawa, nebigu hawadiisa kuma hadlo, wuxuu doono iskama yidhahdo, waxa uu leeyahay waxyi weeye. Ereyada uu leeyahay ballan baan qaadaya waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacala buu waxyooday. Nebigu isagoo xadiiska sii wada wuxuu yidhi: wa bibeytin fii acla aljanna. Waxaan kaloo u ballan qaadayaa guri ku yaalla samada meesha ugu sarraysa, waxaan u ballan qaadayaa liman xasuna, qofku hagaagsanaado, khuluquhu, qofku ay akhlaaqdiisu hagaagsanaato ayaa waxaan u ballan qaadayaa guri ku yaalla jannada meesha ugu sarraysa. Ikhwaan, u fiirsada nabiga calayh isalaatu wasalaam ballanqaadka uuna siinayo, u fiirsada. Anaa u ballan qaadaya buu leeyahay guri ku yaalla jannada meesha ugu sarraysa qofkii akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato oo akhlaaq fiican la yimaado. Marka akhlaaqda wanaagsan walaal, dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa inay akhlaaq fiican yihiin, inay akhlaaqda wanaagsan tahay. Xaggee ka soo qaadanaya marka qofka mu'minka ama mutaqiin tahay ama taqiga ahay? Wuxuu ka soo qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka soo qaadanaysa. Matalan qur-aankii baad akhriday, saa qur-aanka usoo wadaba waxaa aragtay mutaqiinta meel Alla kaga hadlayo. Ilaahay subxaana wa tacala mutaqiintii sifaad wanaagsan buu ku sheegay, akhlaaq wanaagsan buu ku sheegay, inaad ku dhaqanto weeya. Matalan fii suurati Alcimraan Allah subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlay oo noo sheegay dadka mutaqiinta ahi sifaad ay leeyihiin. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Ayadda marka Alla yidhi u degdega jannooyin yani ballarkooda uu leegyahay cirka iyo dhulka inta udhaxaysa, uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey mutaqiinta baa loo diyaariyey. Jannada intaa leeg mutaqiinta loo diyaariyey baa Alla subxana wa tacala leeyahay. Mutaqiin marka yaa la dhahaa? Yaa mutaqiina? Qofka taqiga ah keye? Dadka mutaqiinta ayaa weeye. Ilahay marka akhrinaya, sifaynaya: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina algayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu hum yaclamuun. Inta aanu soo sheegnay labada aayadood, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku jamciyey, isu keenay akhlaaq wanaagsan oo qofka mutaqiinta ah ama dadka mutaqiinta laga doonayo. Mathalan Aayad qaybta hore wuxuu leeyahay dadka mutaqiinta aan idiin soo sheegay oo jannada noocaasa helaya waxa weeye aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i, kuwa maalkooda la baxaya, waxaa la baxaya xilli kasta oo barwaaqa iyo abaar jirto ayay maalkooda bixinayaan. Sifa akhlaaq wanaagsan weeyaan. Waxaa kasoo horjeeda akhlaaqda xun waa bakhaylnimada weeye, in la iska ilaaliyo. Maalku aad bixiso oo barwaaqo adoo ku jira iyo abaar adoo ku jira mar walba waxaaga aad bixiso oo masaakiinta siiso, akhlaaq wanaagsan weeyaan. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayd, qofka inuu caradiisa qariyo, kuwa caradooda qariya, qof baa wax ku yeelaya inaad caradaada qariso, dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Qofka la doonaya qur-aanka kasoo qaata marka. Waalcaafiina can innaas waa sifada saddexaad weeyaan oo mutaqiintu leeyihin, dadka iska cafinayaan, kuwa dadka cafiyo weeye. Qof kasta xumaan kugu sameeya inaad iska cafiso weeyaan. Idfac bilatii hiya axsan, aayad kale waxay leedahay idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Xumaan qof kasta oo kugu sameeya wanaag ugu bedel, meeshii xumaanta kugu sameeya wanaag ugu bedel. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Waxaad arkaysaa qofkii adiga iyo xaasidnimada adiga iyo qofkii adiga iyo isaga ayna ka dhexaysa cadaawaddu kaanahu waliyun xamiim, waxaad arkaysaa inuu kula yahay saaxiib ku noqonayo, kuusoo dhawaanayo. Aayaadka Allah noo sheegay waxyun min Allahi subxaana wa tacala, Ilahay kalaamkiisa baan akhriyayna, Ilahay baa noo sheegay waxaa noo wanaagsan. Haddii qof xumaan kugu sameeyo oo aad wanaag ugu bedesho, wuu ku jeclaanaya. Ilahay baa noo sheegay. Marka waxa li walkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa iska celinaya carada haysa, iska celinaya oo dadka iska cafinaya. Sifaatkaas weeyaan. Waa Allah waa sii wadaa mutaqiinta sifaadkooda. Wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Mutaqiintu waa kuwa markay faaxisho sameeyaan, ay dunuub galaan, macaasi galaan oo naftooda dulmiyaan, dulmi la yimaadaan, dakaru Allah fastakfaruu lidunuubihim, Ilahay bay xusuusanayaan. Dambi baa ka dhacay, qofka ibni aadam weeye, mutaqiin waa yihiin laakiin waa ibni aadam weeyaan, ma aha macsuumiin, ma aha, dambi baa ka dhici kara, dambi baa ka dhacay, macaasi bay la yimaadeen, dunuub bay la yimaadeen. Dakaru Allah fastakfaruu lidunuubihim, Ilahay subxana wa tacala kuwa xusuusta weeyaan oo Alla subxaanahu wa tacala dambi dhaaf weydiista. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waryaha dembiyada dhaafa ilaa Ilahay subxaanahu wa tacala, ma cid kale ma dembiga dhaafta. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, waa kuwa aan sii wadin xumaantii ay ku dhaceen, aan kusii socon, kuma socdaan, waa ka joogsanaya. Sifaadka marka haddaad leedahay aan soo tilmaamay, akhlaaq fiicanna waa leedahay, mutaqiintaana ka mid tahay. Waa kuwa Allah subxaanahu wa tacala yidhi uciddat lilmuttaqiin, kuwaas ka mid noqonaysa. Haddii laakiin sifaadkii aan soo sheegay haddii lagaa waayo oo aadan lahayn, arrinkaa iska ogow, mutaqiinta sifaadkoodina ma lihid, akhlaaqna ma lihid. Marka qofka waxaa rabaa inuu qur-aanka indha indheeyo, qur-aanka wax walba ku jiraa, wax walba wanaagsan qur-aanka ku jiraa. Mathalan mutaqiintii baynu sifaynay, qofka naftiisii akhlaaqdii fiicnay mutaqiintii buu ka qaatay, siduu ku dhaqmay. Meel kale Allah subxana wa tacala mu'miniintii buu ku tilmaamaya, mu'miniin buu Allah ku tilmaamaya meel kale. Ma rabta inaad mu'min noqoto? Kitaabka Allah subxana wa tacala fiiri, akhlaaq baa Allah ku tilmaamay wanaagsan mu'miniinta. Fi suurati Alanfaal Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathu iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna, ereyga inamaa wuxuu kutusayaa oo la mid yahay sidii Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi mu'miniin kale oo sifaat lama jiro ilaa kuwa aan sheegi doono mooyaane, kuwa aan sheegi doono uunbaa mu'miniina in Allah subxaana wa tacala leeyahay baa mudaa. Marka mu'miniintii bu Alla sheegaya sifaadkooda wanaagsan, akhlaaqdooda wanaagsan baa la sheegaya oo la doonaya marka in akhlaaqda qaadano. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubahum, waa kuwa marka Allah subxaana wa tacala la xuso wajilat quluubuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka la sheego oo la xuso qalbigooday ka dareemaya, qalbigooda gariraya, qalbigooda ruxmaaya, qalbigooda cabsigalaysa. Haddii Allah agtaada lagu sheego qalbigaaga maxaa gala? Haddii ay cabsi gasho mu'min baa tahay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathu iimaana, marka lagu akriyo aayaadka subxana wa tacala, aayaadka Allah maqleen, zaadathu iimaana, iimaan ba u siyaadaya. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aada maqasho la akrinayo, iimaan ma kuu ziyaadaa? Hadday haa tahay, mu'miniinta ka mid tahay. Haddii aadanba kala jeclaynba qur-aanka la akrinaayo iyo waxa la sheegayaba aadan kala jeclayn, arrinkaas ka ogo, qalbigaaga iimaan kuma jiro.
Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, sifada kale u fiirsada. Mu'miniintu waa kuwa Alla subxaanahu wa tacala tala saarsta weeyaan. Dhib baa ku dhacda matalan, Ilahay baa u cararaya. Dhib baa ku dhacda, Ilahay baa tala saarsanaya, talada Alla u dhiibanaya, qof kale uga carari maaya. Innagu hadda waxay maraynaa heer aynu gaalada uga cararnaba, iska daa muslimiin iyo waxaa iska dhaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacala iska badaa, gaalada uga cararayna. Waxaan ka baqaynaa in waxna la yeelo marka gaaladaa shir qabanaysaho ay muslimiinta ku difaacayaan. Kadib wey iyo been weeyaan, been iyo kadib weeye. Ilahay baa Qur-aankaas noogu sheegay inayn difaacayn bal ka xun yihiin. Nuurkaa baxaya, yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah biafwaahihim, waxayba doonayaan naftooda afkooda inay ku baabi'iyaan diinta Allah subxaanahu wa tacala. See marka u yidhahda marka niman baa difaacayay gaalada noocaas oo kale ah. Marka Allah wuxuu leeyahy wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Ilahay tala saarso. Marka isaga weliba Ilahay subxaanahu wa tacala tala saarso. Waxa nabigu xadiis ku leeyahay: low tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqahum kama yarzaqu tayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Waxau leeyahy nabiga alayh slat salaam, dadku hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarsan lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada u dhiiban lahaayeen, la razaqahum kamaa yarzaqu tayr, Allah subxaanahu wa tacaala wuu irsaaqi lahaa sida yani shimbiraha u irsaaqo oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u irsaaqi lahaa dadka hadday talada Alla u dhiiban lahaayeen. Ilaahay wuu u irsaaqi lahaa sida shimbiraha u irsaaqo oo kale. Oo Ilaahay sidee buu shimbiraha u irsaaqaa? Nabigu wuxuu yidhi: taqduu khimaasan, way ka lahdaa shimbirtu subaxdii bay ka lahdaa, khimaasan, iyadoo boglaalan, iyadoo gaaja haysay kacaysa. Markuu waagu baryo way duulaysaa, meelna waxba kuma oga, meelna raashin kuma oga. Taqduu khimaasan, way duulaysaa, yani way kalahaysaa iyadoo boglaalan gaaja hayso. Wa taruuxu bitaana, subxaana Allah, wa taruuxu bitaana, galabti bay soo laabanaysa iyadoo caloosha u buuxdo, iyadoo caloosha u buuxdo bay galabti soo laabanaysaa. Marka saas u irsaaqayoba Alla ku irsaaqaya hadda Alla tala saarsato weeyaan. Marka akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, waxaa la doonaya inay kitaabka Qur-aan ka fiirino, wayn ka helaynaa iimaanka dadka mu'miniinta waa aragnay, sifadooda ha laga helo. Mutaqiinta wayna soo aragnay, sifadooda ha laga helo. Meel kale Alla subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya, Qur-aanku waa badan yahay meelaha akhlaaqda wanaagsan ka hadlaya oo qofka inuu yani la doonayo inuu aayaadka intuu akriyo ku dhaqmo. Allah subxaanahu wa tacala dadka loo yaqaano ulul albaab, dadka caqliga iyo maskaxda saaxiibka ah, maskaxda saliimka ah iyo caqliga caafimaadka qabo Alla ku xiran, dadka iskale meel uu ku tilmaamay jira Allah subxana wa tacala. Matalan wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacala: ina fi khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli albaab. Habeenkan iyo maalintan isdaba maraya, dhulkan iyo cirkan abuurkooda, laaayaatin liuli albaab, aayaad ay ku fekeraan oo ku tadaburaan oo ay eegaan bay waxay u tahay dadka ulul albaabka loo yaqaan, dadka caqliga maskaxda u saaxiibkaa weeye. Haddaba yaa weeye dadka caqliga iska leh, dadka maskaxda taamka iyo caqliga fiican oo Alla ku xiran iska leh, kuwa weeyaan? Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annar. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala dadka loo yaqaano ulul albaabka loo yaqaano oo caqliga wanaagsan oo fiican leh Alla ammaano leh waxa weeye aladiina yadkuruuna Allaha, waa kuwa Alla subxaanahu wa tacala xusa, qiyaama, iyagoo taagtaagan, wa qucuuda, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubin, iyagoo jijiifa. Waa saddexda siyood oo qofku aanu marnaba ka maarmin. Waxaa laga wadaa marka axwaashiisa oo dhan qofka Alla xusaya weyaan. Alla ma xustaa? Ilahay subxana wa tacala xuskiisa imise goor baad tirahdaa maalintii? Imise goor baa Alla xustaa? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Dadka caqliga fiican waa kuwa marka Alla subxaanahu wa tacaala xusa iyagoo taag taagan, iyagoo farfadhiya, iyagoo jiifa. Wa calaa junuub wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard, waxayna ka fekerayaan khalqigan, dhulkan iyo cirkaan abuurkooda, oryaa abuuray Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragto khalqiga intaa leeg, qof kasta caqligiisu wanaagsan yahay wuxuu dareemaya Alla weyn inuu ka dambeeyo. Waxaa kuu muuqanaysa Allah subxaanahu wa tacala weynadiisa, Ilahay subxaana wa tacaala jala wa jalaal jala jalaaluhu weynaantiisa ku muuqanaysa. Markaasa waxaa ku imaanaya marka cidka dhulka fiiriso sida loo sameeyey inta waxaa ku imaanaya Ilahay subxaana wa tacala weynadiisa, cabsi baa qalbigaa gelisa. Marka wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard, intaa laga hadli maayo. Rabbanaa maa khalaq, yani qaa'iliina iyo odhanaya rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahayow cirkaan iyo dhulkaan intaa la eg oo sa u waaweyn. Ilahayu cayaar cayaar uma abuuran, Ilaahayu baadil uma aadan abuuran, ee naga badbaadi caadad, naga badbaadi. Aayaadka marka waxaan u keenayaa waa sifaadka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan oo la doonayo qofku inuu ka helo Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaa aayaad u tiro badan weeyaan iyo axaadiista tiro badan. Waxaan wax ka tilmaamaya insha Allahu tacaala axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanaya akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis ku leeyahay, qofka akhlaaqda wanaagsani akhlaaqdiisu waxay gaarsiisaa cibaadada uu sameeyo qofka soonka badan oo habeenka istaagisteeda badan darajata asaa'imi alqaa'im, darajada qofka soonka badan oo istaaga badan oo habeenka tukanaya darajada uu leeyahay baa waxa ku gaarsiinaya Qur-aanka Alla subxana wa tacala, waxa ku gaarsiinaya baa leeyahay akhlaaqda Alla subxaana wa tacaala. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu tilmaamaya akhlaaqda wanaagsan ka hadlayo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: ina min axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kan ugu dhowaansho badan, kiina ugu dhowaansho badan oo aan ugu kalgacayl badnahay, ugu jeclahay maalinta qiyaamaha, waxa weeye axaasinukum akhlaaqa, kuwiina akhlaaqda wanaagsan, kuwiina akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegayaa maalinta qiyaamaha la tago weeyaan, maalinta qiyaamaha la tago kuwiin aan ugu jeclahay, qofka aan ugu jeclahay iguna dhowaansho badan oo nabiga la fadhiisanaya yaa wey axaasinukum akhlaaqa, axaasinukum akhlaaqa, dadkiina akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Kuwaasi waa kuwa nabiga u dhow. Haddaad doonaysid inaad nabiga u dhawaato maalinta qiyaamaha oo agtiisa fadhiisato oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jeclaado, akhlaaqdaada hagaaji, akhlaaqdaada hagaaji. Waxuu nabigu leeyahay kuwa fogaansho badan u fiirsada. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaama atharthaaruun walmutashadiquun walmutafayhiquun. Kuwa loogu nacayb badan yahay agtayda, ana ugu nabcahay maalinta qiyaama, iguna fogaansho badan, waa dadka dooda iyo hadalka badan, kibirka badan, akhlaaqda xun weeyaan. Dadka akhlaaqda xun la yimaado oo dooda badan oo masalan yani dadka isku daya inay maarata hadalkooda kaga dheerdheeraystaan oo ku kibro oo wax noocaas oo kale ah, dadka noocaas way akhlaaq xun wey. Marka dadka akhlaaqda xuni way uga fogaansha badan maalinta qiyaama, ma arki doono, waa necbaan doonaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad akhlaaqdaada saa ku hagaajiso oo qofka akhlaaqdiisa hagaajiyo, akhlaaqda hagaajina weeyaan. Qur-aanka iyo axaadiistan ka helanaysa akhlaaq ku hagaajinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: maa min shayin athqala fi miisaani yowma alqiyaama, fi miisaani almu'mini yowma alqiyaama. Ma jiro wax uga culays badan qofka mu'minka ah miisaankiisa maalinta qiyaamaha min khuluqin xasan, akhlaaqda wanaagsan. Maalinta qiyaamaha camalka waa la miisaamayaa, camalka waa mataqaana miisaan baa la saarayaa. Marka camalka miisaanka la saaro, waxaad arkaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay waxa u fiican oo qofka mataqaana akhlaaqdiisa u wanaagsanaanaysa waxa weeyaan qofka akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, qofkaasaa miisaankiisa culays noqonaya, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Waxa uu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa ina Allaha la yubqidu alfaaxish albadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa necab yahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuu necab yahay qofka afxumada badan oo carabka dheer. Afxumada badan oo carabka dheer waxaa laga wadaa iska hadla, qofka hadda goor iska hadla, Ilahay subxana wa tacala jecel. Soo maarta xadiiska nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu noo tilmaamayaa miisaanka qofka mu'minka waxa cuslayn doona ugu fiican waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdeena aynu hagaajino, akhlaaqdeena hagaajino oo aayaadkan arkaynay, axaadiista tilmaamaynay, kulli waxayna tusayan waxa weeyaan qofku in akhlaaqdiisa hagaajiyo, akhlaaqda inay hagaajin la nimaano weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo tilmaamay, wuxuu kale nabigu noo sheegay xadiiska qaybta dambe, Ilaahay wuxuu neceb yahay qofka faaxish albadii, oo qofka afxumada badan oo carabka dheer, wuxuu doona ku hadlo, qofku doona caayo weeyaan. In la iska ilaaliyo iyadana waxa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa taala ku nacayo, afxumada badan, qofka kastoo iska caydo Allah waa ku nacayo. Ba nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay Ilahay agtiisa waxaa loogu nacay badan yahay man tarakahu nnaasu biitiqaa'i fuxshihi aw kama qaal, qofka ay dadku ka cararaan oo ka fogaadaan iyagoo ka baqaaya inuu faaxishnimo ku sameeyo, inuu afxumo ku sameeyo, yuu ku caayin awgeed, yuu ku aflagaadin awgeed baa looga cararay qofka isaga ahay. Waa dadka Allah subxaanahu wa tacala uga fogaansho badan maalinta qiyaamaha. Aynu akhlaaqdan hagaajino, akhlaaqdan hagaajino, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala aynu fahanno, Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam fahano, dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadano, asxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam see bay ahaan jireen. Ilahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay, ku sifaynay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican laga helay. Muxamadun rasuulu llah waladiina aamanuu waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan. U fiirsa ikhwaani, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay nabiga Maxamed rasuulka ilaah weeyaan. Nabiga kuwa la jooga saxaabadaana waxa weye waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, gaaladay ku adag yihiin, ruxamaau baynahum, iyaga isu naxariista, taraahum rukacan sujada, waxaa arkaysa habeenii maalin iyagoo rukuucsan sujuudsan, salaad badan baa arkaysa iyagoo siimahum fii wujuuhihim min athari sujuud, wejigooda waxaa ka dareemaysa ku arkaysa cibaadada raadkeeda ku arkaysa. Sifaat badan ba Allah subxana ku tilmaamay. Sifaadka hadda aan tilmaamayana Ilahay subxana wa tacala baa ku tilmaamay, culimadu leeyihiin kitaabkii Tawraat, dalika mathalum fi tawraat wa mathalum fi linjiil. Aakhir aaya Ilahay subxana wa tacala aayadda fi suurat alfatiha u dambaysa Maxamed rasuulullah ka bilaabanaysa, wuxuu ku tilmaamaya Allah subxaana wa tacaala saxaabada oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sheekeeyey kitaabka Tawraadka loo yaqaano iyo kitaabka Injiil loo yaqaan baa la kaga sheekeeyey. Sifaad wanaagsan oo qiimo badan iyo akhlaaq wanaagsan baa Allah ku tilmaamay. Dib uu noqdo qof walba ay wax akhriyo oo ha ku dhaqmo arrinta ayada. Wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in akhlaaqda wanaagsan la daa'imo xilli kasta. Wuxuu nabigu xadiis ku leeyahay ittaqi illaaha xaythuma kunt, meel kasta aad joogto Ilahi subxana wa tacaala cabso. Wa atbaci sayi'ata alxasana, wa atbaci sayi'a alxasana, waxaa raacsiisaa maan kastoo kaadana wanaag raacsii. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waxaad kula dhaqantaa dadkana, waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Markaasa waxaa laga helaya aad ogaanaysaa inaad tahay qof akhlaaq weyn, qof akhlaaq Allah subxana wa tacala siiy. Dadka marka la dhaqanto akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, Ilahay subxana wa tacala ku hagaajinaya, Ilahay subxaana wa tacala ku hagaajinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay wa khaaliqi innaas bikhuluqin xasan, dadkana waxaa kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waxa xadiis aan tilmaamayno iyo aayad aan ka hadlayno waa waxa la doonayo qofka mu'minka ah inuu ku dhaqmo, qofka mu'minka inuu qaato, qofka mu'minka inuu yimaado. Yaya marna kaa marnaanin, yaya marna kaa marnaanin in aad akhlaaqda wanaagsan ku dhaqanto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam adoo ka soo qaadanaya. Waqtigu oo soo gabagabay, laakiin waxaan marayaa axaadiis badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu baraarujinayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo inaynu ku dhaqanno akhlaaq wanaagsan la nimaano. Xadiis u horeeya nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex goor ayuu wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay iimaan lagama helin, Ilaah baan ku dhaartay iimaan dhammaystiran lagama helin, Ilaah baan ku dhaartay iimaan dhammaystiran lagama helin. Qiila man yaa rasuula Allah? Markaasa waxaa lagu yihi rasuulkii Ilaahayow, kuwaas aan laga helin iimaanka dhammaystiran waa kuwee? Kuwaas aan laga helin iimaanka dhammaystiran waa kuwee? Qaala alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iquhu, kan ayan aamin ka ahayn, kan ayan aamin ka ahayn jaarkiisu ayan aamin ka ahayn bawaa'iqdiisa. Bawaa'iqda waxaa la yidhahdaa dhibta qofka ka imaanaysa. Alladii laa ya'man, qofka ayan aamin ka ahayn oo ayan ka nabadgelin jaarkiisu, bawaa'iqdiisu waxa weeyaan dhibta ula imaanayo oo had iyo goor dhibta dhibaya. Haddaad aragto marka qof dariskiisii dhibaya oo dariskiisii dhib had iyo goor ku wada haddaad aragto, waxaad ogaataa qofka isagaahi iimaan dhammaystiran lagama helin. Qofka isagaahi iimaan dhammaystiran lagama helin, ma leh. Sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo tilmaamaya oo noo sheegaya oo leeyahay qofka akhlaaq xumadiisa waa lagu dariskiisa inuu dhib u keenayo haddii goor. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis ugu baraarujinayo inaan la nimaadno akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu nabigu leeyahay laysa almu'minu biالطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Wuxuu leeyahay qofka mu'minka ahi ma aha tacaan. Tacaan waxaa leeyahay qof durid badan, kanuu wax ka sheegaya, kanuu wax ka sheegaysa, qof buu duraaya haddii goor akhlaaqdiisi mataqaanaa, qof baa waxaa laga yaaba cirdigiisa ku dhacaya, qof buu haddii goor ku taagan yahay oo wax ka sheegaya. Qofka isagahi waxa weeyaan nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi Qofka qof mu'mina ma aha. Qofka mu'minka ahi akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo dabeecadii lagu yaqaanay ma aha qofku inuu tacaan noqdo oo had iyo goor qofka wax ka sheegayo oo had iyo goor qofka duraayo. Wax la doonaya maaha. In la iska ilaaliyo weyaan, in la iska ilaaliyo way arrinkaa isagaana dambi buu ku keenaya. Nabigu wuxuu wala lacaan, lacna badana ma aha. Had iyo goor mid wax lacnadaaya ma aha qofka mu'minka ahi. Qofka mu'minka laguma yaqaano afkiisa inuu lacnada baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo safar ku jira ayaa haweeney rati ay saarnayd bay nacladay. Rati qofkii saarna ayaa nacladay, yani lacnada ku dhacda buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka deg, annagana raaci mayso buu yidhi, shay la nacladay annagana raaci maayo. Qol fiirsada. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa afkiisa inuu ka ilaasho waxyaalaha naclada keenaya. Si inaga waxaan kaloo ku baraarujinaa dadkana jooga, siiba waddankan Maraykan loo yaqaano dadka jooga, waxaa arkaysaa inaynu afkeenna maaragtay aynu ku badinay waxyaalo ereya oo mataqaanaa lacnad ku tusaya ama erey xun xun oo ay isticmaalaan dadka ajnabiga isticmaalaan, sida qof wax ku dhacaya inuu shit yidhaahdo oo kale, inuu shit qofku yidhahdo oo kale. Waxaa arkaysa qof daamay, damn baa arkaysa qof hal goor leh damn inta dhacaan. Ereyo waxa ku tusaya lacnad ku tusaya weeyaan. Had iyo goor haddaa iska ilaali, had iyo goor iska ilaali waxaas inaad afkaaga barto, iska ilaali. Nabigu wuxuu leeyahay walfaaxish albadii. Qofka mu'minka ma aha qof had iyo goor hadallo xun ku hadla oo had iyo goor hadallo mataqaana aflagaadha la yimaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Qofka mu'minka ahay sifaad ma leh arrinkaa uma leh. Inaad marka la iska ilaasho sifaadka noocaas oo kale ahi laga maarmaan weeyaan. Sifaadka noocaas oo kale ahi inaad la timaado oo aad iska ilaaliso oo ay kugu ogaadaan, qofkaas iimaankiisii waxa weeye naaqis buu noqonaya. Lama doonayo qofka in la yimaado oo dadka dura weeyaan. Bal duritaanka aad duraysid camalkaagii, iska daa akhlaaqda adduunkee, tii aakhirada ayay wax yeelaysaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noo sheegay maanta yowma qiyaamaha, saxaabada wuxuu ku yidhi nabigu: atadruuna malmuflis? Qofka loo yaqaano mufliska ma taqaan? Mufliska waxaa qofka kacay bankruptcy baan naqaano, qofka oo maal intuu haystay xoolihii ka dhamaadeen oo maal yidhahdeen. Markaasi waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirham lahu walaa mataac. Qofka mufliska annaga waxa weeyaan waa qofkii aan xoola haysan, dirham iyo maal aan haysan. Qofkaasa waxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano mataqaanaa, qofkaasa waxaa la yidhahdaa muflis. Nabigu wuxuu yidhi: almuflisu fi ummati man ya'ti yowma alqiyaama. Mufliska ummaddeeda waxaa la yidhahdaa qofka imaanaya maalinta qiyaamaha. Maalin qiyaama qof imaanaya isagoo la yimi maal tiro badan, isagoo la yimi, cafwan, isagoo la yimi camal aad u tiro badan, salaad badan buu la yimi, soom badan buu la yimi, zaka badan buu la yimi, camal aad u tiro badan buu la yimi. Kabacdi markuu yimi la yimi, maxaa ku dhacay isagii? Waqad daraba haada, kanuu soo garaacay. Waqad shatama haada, mana buu leeyahay, kanuu soo caay, kanuu soo aflagaadhay, kanuu soo maagay, kanuu soo xumeeyey. Maalinta qiyaama markaa timaado, camalkaagi oo dhan isagaa la siinaya. Qofka aad soo aflagaadhaysay ayaa lagaaga goynaya. Qofka aad soo aflagaadhaysay camalkaagi baa la qaadaya, ama qofkaa soo garaacday ama soo dishay ayaa la siinaya. Marka afxumo oo qof ku samayso aad wax ka sheegtaa, waxa weeyaan waa waxyaalaha camalka aad maanta aad samaynaysid aad is leedahay janno ku hel, berri meesha uu kaa aadayo weyaan, berri meesha uu kaa aadayo weyaan. Qofka marka inaad wax ka sheegto iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacala ku dhaafi maayo, Ilahay kuma dambi dhaafayo si kastoo dambi dhaaf u weydiisato qof dulmi aad ku samaysay. Qof dulmi aad ku samaysay Ilaahay subxaana wa tacala kuu dhaafi maayee, qofkii dulmigaas aad ka gashay ayaa kuu dhaafaya. Marka inaad iska ilaaliso weyaan. Waxyaalaha lamidka waxaa ka mid ah cayda, waxaa la mid ah mataqaanaa xanta oo kale. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay xanta: dikraka akhaak bima yakrah. Walaalka aad ku tilmaantay ama walaasha aad ku tilmaantay waxay dhibsanayso, waxay nacaysaa ku sheegtay. Innagu qofka isagoon la jooga haddaynu wax ka sheegno uuna qof ka xumaado wixii uma naqaano, xan uma naqaano, xan uma naqaano. Bal laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walaalka oo wax uu ka nacayo aad sheegto weeyaan, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado ama meel kale ha jire, walaalka aad ku sheegto wuxuu nacayo weeyaan. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis kaloo tilmaamaysa akhlaaqda qofka lagu baraarujinaysa. Nabigu wuxuu leeyahay: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu, ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yu'minu cabd, addoonku ma rumayno, iimaan dhama lagama helin, xataa yuxiba lijaarihi aw liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ilaa uu qofku uu deriskiisa la jeclaado Wax uu naftiisa la jecel yahay, ama walaalkiis la jeclaado waxa uu naftiisu jeceshahay. Intaa inaad samaysa mooyaane lagaama helaayo qofka iimaan dhamaystir lagama helayo. Akhlaaqdii dadka kula dhaqmaysay iyo dabeecadahaagii u fiirsaday iimaanka baa isku xiran. Nabigu waa dhaartay, wuxuu leeyahay: "Waladii nafsii biyadihi," bui, Ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, qofka iimaan taama lagama helin ilaa uu dariskiisa la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, ama walaalkii la jeclaado ama walaashii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Soo maarata, darisku walaal xuquuq weyn baa jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Jibriil, maa zaala Jibriil, Jibriil kama suulin inuu ii dardaarmayo dariskayga oo yani igu celcelinayo dariskayga, mataqaana xuquuqdiisa iga sheekaynayo, ilaa aan isiri amaaba laysdhaxal siiyaaba ama darisku isdhaxlaaba ilaa aan iri. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayaa maaragtay xuquuqda darisku uu leeyahay ku celceliyey, had iyo goor uga sheekeeyey, ku celceliyey, ilaa nabigu uu yani ka fekero isiri amaaba la yidhahda marka dambe waa isdhaxlaya. Meesha la gaarsiiyey, meesha la gaarsiiyey u fiirsada. Marka xuquuqo badan baa dadka ka dhexeeya. Dariskaa xuquuq buu kugu leeyahay, laakiin iimaankaaga waxaa lagu xiray hadba sidii aad u dhaqmaysay dariskaaga, hadba sidii aad u dhaqmaysay dariskaaga baa lagu xiray. Haddii dariskaaga aad xiriiriso, dariskaaga aad la jeceshahay wanaagga oo aad khayrka la jeceshahay, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan dhamaystiran buu siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iska daa dariskiisa, xaaskiisii hore oo ka geeriyooday oo Khadiija la ohan jiray radia Allahu tacala canha, gabdhihii ee dariska la ahaan jiray oo aqoon jirtay, saaxiibada la ahaan jirtay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadid bixinayo neef qalaayo ayuu u keeni jiray, u qaybin jiray, intuu u geeyo buu qaybin jiray. Soo walaal maarata, marka inaan dariska weynayno oo xuquuqda ay leeyihiin aan siino waa laga maarmaan weya, waana akhlaaq wanaagsan weya. Wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan, dadka oo kula dhaqmaysa akhlaaqda wanaagsan. Marka inaynu akhlaaqdeena hagaajino, dhaqankeenna hagaajino, dabeecadeenna hagaajino, waa waxyaalaha ay noo sheegayaan axaadiista aan tilmaamayno ee maanta ayna tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan qofku inuu ilaaliyo adinkiisa iyo afkiisa, inuu qofku ilaaliyo adinkiisa iyo afkiisa, qofku inuu ilaaliyo waxa weeyaan waa laga maarmaan wey. Waa akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu mana sheeganayo weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiis Abu Hureyra warinayo: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmu'minu man amanahu nnaasu cala dimaa'ihim wa amwaalihim." Labadaa u fiirsa qayb. Wuxuu leey nabiga alayh salatu wasalaam, muslim waxaa la yidhahdaa qofkii ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo adinkiisa. Muslim waa kaa. Muslim waxaa la yidhahdaa qofkii ay carabkiisa iyo gacantiisa iyo adinkiisa ay ka badbaadaan dadka muslimiinta ahay. Dadka muslimiintaha magangeli. Haddaadan wanaag u samaynin, afkaaga ka ilaasho, adinkaaga ka ilaasho, dhiigooda iska ilaal. Nabigu wuxuu leeyahay, yani wuxuu tilmaamayaa qofka xumaan aad ka sheegtaan waa faasiqnimo, disha aad dishaana waa gaalnimo. Nabigu leeyahay dilista aad dishaana qofka waa gaalnimo weeyaan. Soo maarata, ha la iska ilaaliyo. Marka qofka muslimka la yidhahdaa oo muslimka taamka waxa weeyaan oo dhab tahay qofka ay adinkiisa iyo afkiisa, carabkiisa ay ka magan galeen dadka muslimiinta ahay. Haddii intaa laga helo, waa akhlaaq wanaagsan weeyaan, akhlaaq wanaagsan oo aad la timi weeyaan. Waxa uu leeyahy nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiis dambana, mu'min waxaa la yidhaahdaa qofka ay rumaysteen, aaminsan yihiin, ammaanaysteen, naftaada iyo maalkaaga qofka u dhiibaysa oo ku ammaanaysatay oo ku badbaadiya oo ku magangeliya, qofkaasaa mu'min la yidhahda. Dadka mu'miniinta qofka usoo cararaan oo naftiisa, naftooda iyo maalkooda kula soo cararaan, qofkaasaa mu'min la yidhahda. Badbaadinaya, magangelinaya, aamin yeelaya, qofkaasaa waxa la yidhaha mu'min la yidhahda. Marka waxaa la rabaa sifaadka noocaas oo kale ahay waa akhlaaq la doonayo inaynu akhlaaqda la nimaano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo weyaan. Ma aha inaynu mujarad iska akhriyayna axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiska marka lagu sheego oo la yidhahdo maalan qofka muslimka, qofkii waxa weeyaan adinkiisa iyo afkiisa ay muslimiinta ka magan galeen, ka nabad galeen, waxaa laga rabaa afkaaga iyo adinkaaga inaad ka ilaaliso dadka muslimiinta ah. Afkaaga iyo adinkaaga dadka muslimiinta inaad ka ceshato ayaa laga doonaya. Waxaa nabiga xadiis kale ku leeyahay markuu nooga warramayey akhlaaqda wanaagsan oo la doonayo qof inuu ku dhaqmo oo la yimaado, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxaa la weydiiyey: "Ayu lislaami khayr? Ayu lislaami khayr?" Islaam keeba khayr badan? Islaamnimada tee u khayr badan? Islaamnimada teeba u khayr badan? Islaamka khayrka badan keeya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tudcimu aطacaama wa taqra'u asalaama cala man carafta waman lam tacrif."
Islaamnimada wanaagsan waxa weeyaan inaad quudiso masaakiintii, cuntadii baa bixinaysa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam intuu soo qaado neef la gowraco ayaa la qaybin jiray, xaafadaha loo qaybin jiray. Bal iska daa wax kale, maraqa ayaa la qaybin jiray, maraqa ayaa xaafadaha loo qaybin jiray. Waatu nabigu lahaa yani laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Wanaag aad la baxaysaan, haween markuu haweenka la hadlaayay, wanaag aad bixinaysaan oo aad dariska siinaysaan, yani ha xaqiranina oo ha odhanin waxaan yar baan u geeyaa dariska. Maraq baad karsatay, biyaha u badi, dariska sii. Nabigu wuxuu leeyahy wanaag kastoo aad samaynaysa ha xaqiranina, haba yaraadee, yani neef ariya qoobkiisba ha ahaadee, la bixi adu wanaagaas, wanaagga bixi. Marka wuxuu nabiga calayhi sala slam leeyahay cuntada ayaa quudinaysa, masaakiinta u baahan baad siinaysa. Imisa masaakiin u baahan oo gaajo maanta haysa, waxaaga sii, wax ka sii. Waxuu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay salaantana waxaad ku akrinaysaa qofka aad taqaana iyo qofkaadan aqoon, qofka aad taqaana iyo qofka aadan aqoon ayaa kuhaas. Waana xaqa dadka muslimiinta isku leeyahin weeyaan. Salaanta in la faafiyo akhlaaq wanaagsan wey, dadku waa ku jeclaanaya. Haddaa maanta nimaad aqoon salaanto oo biri ka hor yimaad salaamu calaykum tiraahdo, oo maalin kale kaa hor yimaad salaamu calaykum tirahdo, believe me, maalinta afraad waxa weeye qofka isaga ku salaamaya, salaanta kala hormaraya, kala gaca iyo jacayl baana qalbigiisa galaya. Qof maalin walba ku salaamaya, qofkan ku salaamaya maalin walba muxuu yahay buu leeyahay qofku, isagaa ku jeclaanaya. Marka nabigu xadiis badan buu leeyahay, ma inin sheegaa wax haddaad yani samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waxaa ka mid ah nabiga cala wafshu salaama baynakum, salaanta badiya dhexdiina, qof kasta salaam, qof kastoo muslima ka horyin salaam, salaamu calaykum, salaamu calaykum, dadka waa ku jeclaanaya. Haddaad doonayso dadka inay ku jeclaadaan, arrinka isaga ayaa la doonaya in la timaado weyaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka aad taqaana iyo qofkaadan aqoonba labadaba inaad salaanto. Ma aha inaad ku koobto salaantii qofkaad taqaana keliya. Ba nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay waxyaalaha lagu yaqaano calaamadaha qiyaamaha ayaa waxaa ka mid ah salaan khaas ah. Salaan khaasa waxaa la yihahdaa yani qofku inuu maarata salaamo dadka u gaarka keliya, inuu qofku salaamo dadka gaarka keliya inuu qofku salaamo ayaa maarata nabigu noo sheegay. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis kale nagu tilmaamaysa ee nagu baraarujinaysa qofku inuu la yimaado waxyaalaha khayrka ah, yani akhlaaqda wanaagsan. Nabigu wuxuu leeyahay man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilahay subxaana wa tacala rumeeyo, iimaanka laga helayo, maalinta qiyaamaha rumeeyo, qofka isagee falyaqul khayran aw liyasmut, qofkaasu wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ma rabta akhlaaq wanaagsan inaad hesho? Haddii aad hadlaysid khayr ku hadal ama afkaaga xiro, waxba kama dhexeeya. Ama khayr ku hadal ama afkaaga xiro. Nabigu marka wuxuu leeyahay waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu falyukrim jaarahu, waman yu'min billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Waa akhlaaqda wanaagsan la doonaya weeyaan. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo maalinta qiyaamaha hadduu hadlayo wax khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Qofka rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha falyukrim jaarahu, jaarkiisa ha karaameeyo, jaarkiisa ha karaameeyo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo maalinta qiyaamahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka intaa laga helayo falyukrim dayfahu, martida ku imaanaysa, dadka martida ku imaanaya hagaaji, martisoor ku samey. Dadka martida ku imaanaya martisoor ku samey oo soo dhawey. Nabiga marka wuxuu jideeyey dadka martida ku imaanaya in 3 beri ay xuquuq kugu leeyihiin inaad soo dhaweyso, 3 beri inaad soo dhaweyso xuquuq kugu leeyihin nabiga xadiis ku tilmaamay. Nin marti ahi hadduu kusoo hoydo oo baahanay, xoolo meel joog kusoo hoydo ama reer u yimaado oo yacni uu u dhawaaqo oo cid ka waayo meeshii, xaq buu u leeyahay gurigaa wax u yaalla wax ka cuno. Xaq buu u leeyahay gurigaas wax u yaallo oo baahidiisa ah inuu ka cuno. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waxaa la sheegaa culamadu yidhahdaa qayb ka mid yihiin ninkii u horreeyey oo marti soortageli, marti soora, Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahim, ma ku soo gaartay warkii mataqaanaa ee Nabiyullahi Ibraahim marti u timi? Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaam, marka usoo galeen oo ku yidhahdeen salaam, ilaa qisada dheer maarata. Marka ninkii u horreeyey marti galay bay yidhahdeen wuxuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim. Si kastaba ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay inaad martidaada aada marti geliso haddaad doonayso in iimaan dhaba laga helo weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqa la doonayo in la iska ilaasho oo akhlaaqaha lagu yaqaano dadka gaalada ah ama munaafiqiinta lagu yaaqo, oo aan jeclahay inaan kusoo ururiyo insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam halaathun man kuna fiihina fahuwa munaafiq.
Saddex waxyaalood qofkii laga helo, saddex waxyaalood qofkii laga helo, qofkaas waa munaafiq weeyaan. Yani qofkaas waxa uu la yimi waxyaalo akhlaaq xun buu la yimi. Qofkaas wuxuu la yimi waa wax mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacala ka fogeynaya weeyaan. Marka waxaa nabigu noogu sheegayaa inaad iska ilaaliso oo ka cararto dabeecadda noocaas oo kale ah. Waxa uu leeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam, saddex waxyaalood qofkii laga helo qofkaas waa munaafiq. Wa in saama wa salla wa xaja wactamara wa qaala ina muslim. Qofkaasi haba soomo, haba salaado, haba soo xajiyo, haba cimraysto, haba yidhahdo muslim baan ahaye, haddii saddexda waxyaalood laga helo qofkaasi waa munaafiq weeyaan. Waxyaalaha soo socdaa weyna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, u fiirsa ikhwaani, si u weynaysiinayo, saddex waxyaalo qofkii laga helo oo ku sifooba oo laga helo oo lagu bartaa, qofkaasi waa munaafiq weeye. Haba soomo, haba salaado, haba xajiyo, haba soo cimraysto, haba yidhahdo muslim baan ahaye, calaamadii munaafiqiinta buu qofkaasu qaatay. Idaa xadatha kadab, wata koowaad weeyaan. Marka uu sheekaynayo oo sheeko wado been buu sheegaya. Markuu sheekaynayo been buu sheegaya, wata u horeysa weeyaan. Beentuna walaalayaal waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala wuu lacnaday. Naclad ha ku dhacda buy dadka kaadibiinta, dadka beenta sheegaya, naclad ha ku dhacda buy. In la iska ilaasho qofka mu'minka ahi been laguma barto. Beentu waxa weye waa dhaqan iyo akhlaaq xun weeye, meesheedan uga hadli doonaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina alkadiba yahdi ila alfujuur, qofka faajirnimada ugeysa, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu waxay u geysaa qofka faajirnimo. Faajirnimaduna waxa weeyaan diinta Allah subxaana wa tacala dhinac ka maro weeyaan. Faajirnimadana qofka waxay ugeysaa naar bay ugeysaa. Maxaa keenaya? Wax kale maaha, waxaa keenaya waxa weeyaan qofkaasi beenta uu sameeyey baa naarta ku keenaysa. Marka inaad beenta iska ilaalino laga maarmaan weya. Nabiga marka wuxuu leeyahay idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegaa. Markuu sheekaynayo been buu sheegaa, been buu ku dara. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa kaloo ka sugan xadiis nabiga riyooyinkiisa ka mid oo ku riyooday qof yani intii la fariisiiyey halkaa bir laga gelinaayo, waa waxaa loo yaqaana cadaabta qabriga, inta bir laga gelinaayo lagu jeexay ilaa halka la geenayo, ishaa laga gelinaya laga jeexay, sankaa laga gelinaya laga jeexay, labada dhinac saasa lagu wadaa ilaa qiyaamaha. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Jibriil.